Hadalka waa ku siin doonaa. Naagta Soomaaliyeed ma aragtaa sida ay kuu taqaano, ay waxaan ku dhahay kuu daryeel, naag kuu daryeel, because ajaanibka ma aragtaa faqfaqda iyo uma tegaysid. Naagta Soomaalida aa ula imaanaysa, do you think inay kaa yeelaysid? Kaama yeelayso. Naag oo inaysan mataqaanaa inaad dadka laakiin jeclaha aad sheegaysa dhan ma aragtaa way ura, dharkooga ura, balaaya ka urta, timahooga waxaa ka ura, waxaan ku dhahay baalka isha qorato iyo waxaan la kasaynin baa soo I don't know. Tagi mataqaanaa saqajaannimada naag Soomaaliyeed aa ula tegaysid inaysan naag ajaaniba kaa qaadanaynin. That's why uu nin Soomaali uusan naag ajaaniba u aroosi karin ilaa iyo mid oo ka tashtay maahane. 2 maalmood markuu Soomaali ajaanib la soo joogo, asoo ordaayo uu wuxuu ku nimanka oo naagaha Soomaalida kusoo ordaa, because bullshitka oo naagaha Soomaalida ay kaa qaadanayaan maaragtay, wallahi inaysan naag ajaanib kaa qaadanaya, aabahaa bay ku wasi.
Fiiri, aan soo arko, aan ka war doono. Markaas kadib lee ka hadli kariyo baa.
Waxay dhahdeen waa haystaa ay dhahdeen.
Inaan micnaha guriga keeno, aan isfahano oo aan soo xalay soo ma hadda sheekaa noo socotaa ku dhahay, ma garatay?
Okay. Waa fahmada fahmay.
Ha, marka abaa maxaad waxa waa dee fiiri, ani ceeb waa dee fiiri, waxa aan raadinay mii fahamtay. Gabadha Soomaalida ma weydiin karno, laakiin taas waa ma fahamtay inaan kala kulmi doono.
Raadinaysa maxaa waaye? Ma ii sheegi kartaa?
Miyuu usoo qora dadka kuwa commentiga way soo qorayaan. Waxaan raadinaya ma fahamtay, ma weydiin kari gabdhaha Soomaalida, been ma sheegaya, ma fahamtay, ku nasiibsan geli karno.
Okay, bal dadka ii soo qora ninkaan wuxuu raadinaayo.
Waxaan raadinaya nin Shiineeska ah usoo qora.
At least la raadinaya, maxaa raadinaya? War si wax ka badan ma raadinaysaa? Waa yaabanahay. Waryahay, ninkaan si wax ka badan ma raadinaya? Si wax ka badan ma raadinaya?
Isagaa wax ku dhex jiro, wallaahi billahi taala, wax ka soo qoray malaha.
War adi si wax ka badan ma raadinaya? Dadka igana fog adoo ku weydiiyey warkaaga mogtahay. Siil wax ka badan ma raadinaya?
Isagaa kale ah.
So siilo nooco ega raadinaya?
Inuu is ahaado noo baa macanta.
Kintir leh. Okay. Gus fiican ma wadataa waayahay marka si kintir aba raadsan xumabe.
Waxaa lagu sheegaya.
Hadda waxaa inuu jilicsan yahayna meelahaas TikTok waa ka maqlayni. Waxba.
Hoosgelinta ii dhaaf, ani adiga hadda isku dhicin heshiis waxay hoosgelin.
Maya abo macaan, waxaa dhahday sil oo kintir laa raadina, ana waxaa ku dhahay waxaan ka maqlay TikTok waxaa inuu jilicsan yahay aa maqlay.
Fiiri, adiga
Ana waxaan maqlay inaan kuu sheego. Ayuu diiday ninka walaalkay.
Aniga ku yiri waxaasaan maqlay, aan ka maqlay, maqal ma kugu soo raaci kara, ma garatay?
Okay, aniga waxaa banaanka waa iska helaa.
Okay, waxaan kuu sheegaa, fiiri, hal midaa kuu sheegaa aniga, hal midaa kuu sheegaa. 2017-dii, 2022-da meeqaa udhexaysa? Wax la qabtay ku jiray.
17-kii ilaa hadda 5 sana udhexaysa.
Okay, 5 sano wixii aan jirin oo hadda soo baxay maxay tahay markii?
No, ani wax ma kuu sheegaa?
No, ani meeshaan ka hadlaysa anoo fahansanahay.
No, maka aniga dhegeyso.
Wax soo baxay maxay tahay?
Gabdho oo TikTok saaran oo kaa sheekaysanaya arkay, ummadda Ilaahay una og yihiin.
Nolosheeda.
Meeshaan ka hadlayo dhegeyso, gabadhaasito exkaaga way xaaskaaga way afaariheeda naga dhaaf. Naga dhaaf abo, gabadhaas aniga kuma hadlin, gabadhaas kuma lihin, gabadhaasna ma ka hadlaayey. Gabadhaas idinkay wax idinka dhexeeyaan, aniga waxba igalama dhexeeyaan. Abo, no, ma rabi inaan ka hadlo, laakiin ana adaa ka hadlaayo, ma fahanti walaalkay?
Queen, okay, fiiri. Way, waa gartay. Horta, ani qof dumar horta ma caabay, ma garatay? Caabay weligiis. Qofkii waxaas dee meelaha ku dhaadhaay dee oo dee.
TikTok saarnaayahay.
No. Aniga nolosheeda xor u ah. Anaa nolosheeda xor u ah. Meesha rabaa aadi karaa, gabadha rabaa guursan karaa, taa rabaa sheekaysan karaa. Xor u ah. Qof walba noloshiisa xor u ah. Meeshaan waxaa la isbartay iyadoo qaangaar loo yahay. Ma garatay? Marka yaan isku mashquulin qof kaste.
Maya, qofka ugu mashquulaysa ma hadda ani adigaa sheekaysanayna waxaan arkayna waxa igu sheegay.
Sanaa mis barobena. Ma ii war keenaysaa? Ma ii war keenaysaa? Okay, ma ii war keenaysaa, Queen, adiga?
Abo, waa kaa warkeeni lahaa, number one faqiiraa tahay.
Adiga keligaas xayeysiinaad isku samaynaysaa.
Abo, xayeysiin ma isku sameynaya, laakiin waxaa kuu sheega mataqaana, ani adiga isku qalano, runta kuu sheego. Ani adiga isku meel ma taagno, iskuma qalano. Sorry, waa ka xumay.
Anaa kaa sareeya, waa ogahay. Anaa kaa qiimo badan.
Anaa iga siraysa. Waxaa kuu sheega mataqaanaa, igoogaaga aan fadhiisanin mogtahay, ani isku heer ma taagnin.
Yaa isku keenkeenin, fiir, labadana yaa isku keenkeenin, hal muu sheekaysanaa, ma noo kala qaadee.
Mogtahay, so difaaca gashay arno meesha kaaga dhacday ma ogi, walaalkay.
Meel wax maigaga dhicin, laakiin in laisdacayadeeyo fiiri, in laisdacayadeeyo ma fiicna.
Dhulkaaga
Adaa hadda taa qofku dacayadeyna, aniga hadduu ku dacayadeyna, dacayadiisa kuma soo raaci karo.
Kartaa, mogtahay, ani waxaa rabtaa i weydiin kartaa, laakiin markaa kelmadii weydiiso oon kelmada kaaga jawaab, maaragtay, difaaca gale waa arno.
Ama difaac maaha, fiiri, kuwii sidaas waaye, kuwii sidaan waa, kuwii sidaas haddii la dhaho kuma dhihi karin because adi waxaa taa adiga og soo maha.
Adiga sida camal inaad waxaa taa is ogaatid waaye, mogtahay.
Ha, marka ma ahan wax dad iska dhadheen iyo group iyo group xanaaqsan iyo dee qabiil dhan oo xanaaqsan iyo qof dhan oo xanaaqsan inaa isoo qaadid maaha.
Aniga kelmadda aan kuu sheegaya ma aragtaa, videogaas waa kuu soo raadinaa, waana kuu soo diraa TikTok. Naagaha ku dhahayeen, naaga ood adiga hadda ka hor live la saarnayd ay ahaayeen. Adiga aadan live la saarnay mar fogna ma ahayn, mar dhexda ahayn.
Ayaga u taalaa wixii dhahayaan ayaga.
Ba adiga meel kalaa ila aada, ma fahamtay? So
Queen.
Sorry.
Ani meel kale kuma aadine, hadal siduu ahay sidaas ah, hadalkaas sidaas ahaa.
Okay.
Hadalkaas sidaas ahaa ma rabi hadda inaan macnaha dee aan dad aan iga maqan aan wax ka sheeg sheegay ama ku dhagaadla, ma garat? Dee gabka gabagooda masaa inaan ku dhagaadla ma rabe, Queen.
Waxaaba qurux horta mataqaanaa, waxa qurux horta mataqaanaa, adigoo nin raga ah oo boqollo ah inaad dhahdo inaan qof ku dhaga hadlo ma rabi. Waxaas inaad ka weynaatid oo ka badnaatid bay ahayd, mogtahay? Because nin ragu Ilaahay kaa dhigay. Kelmadaas inaad dhahdo xataa qaladay kugu tahay, aadano. I don't know, maybe you might waxaa aragtay dad oo ma aragtay warka kuu gagatinaya, laakiin anigu qaabana la dhahaa toos aa warka kuu sheega, ma fahamtay?
Ani dad badan oo dhahay Queen waa runtaa, qof xun waaye. Queen iyo hadalki meesha aad la saarneed asaas ku noqotay, Queenaa sidaas Queen sidee waa dad aniga macnaha hataa markii game deelaan kaa dhiganayo, dee jarjaro kaa dhiganayo aan arkay. Marka qofka la hadalhayo waxaan ogaaday qof horumar gaaray oo dee meel iska soo saaray inuu yahay, dee qof marka qof lagu mashquulay saasaa ii soo baxay aniga.
Okay, aniga hadda su-aasha makaaga jawaaba nimanka.
Aniga hadda marka aniga markii la hadalahaayo oo liicaayo oo liidhaha shaarka liigu dhigaayo, kuleetii liigu dhigaayo, aniga macnaha dee adiga dhinacaaga ugu fikir waa teedina u fikirtid ma ahna aniga oo dee dhinac maanta ay xijist.
Maya, ani hadda aniga okay, aniga hadda maku fahansiiya waxaan ka wado.
Dee maxaa ka wadaatay adiga? Waxaa waday.
Okay, adiga hadda difaaca gashay, waad sixirtay, laakiin waxaan isku dayayaa, maaragtaa, inaan kuu sharaxa isku daya, ma fahantay?